العالمين، الثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Sidaasaa la qaatay weli dad baa. Asalaamu calaykum. Okay, alxamdulilah, saasaa la qaataan malaynayaa. Ilahay baa mahadle walaalayaal. Ilahay baan ka rajaynaa inuu daqiiqadahan fadhino dhammaanteen oo miisaanka xasanaadka inoo saaro. Si fiican may maqlaysaan horta? Okay, alxamdulilah. Barnaamijkaan rabo insha Allahu tacaala saacadda soo socota inaan isla wadaagno waxaa weeye barnaamijaan aaminsanahay dhammaan aabbe iyo hooyo meel kastood joogtaanba inaad habeen iyo maalinba ka shaqaysaan. Barnaamijkaasi walaalayaal waxaa weeye sideen ubadkayga aniga oo aabbaa ama aniga oo hooyaa aan ugu dhex badbaadin karaa bii'adan iyo environmentkan aan joogno. Su-aashaas muhiima tahay walaalayaal. Marka koorsooyin iyo tababarro mawduucyada la xiriira oon 7dii sane ugu dambeeyey aan samaynayey waddano kala duwan oo Yurubta iyo North America baan ka samaynayey, haddaad sawirrada aragtaan, ayaan rabaa daqiiqadahan hadda wada joogno waxyaabaha ugu muhiimsan aan idinku faa'iidayn karo insha Allahu tacaala inaan idinku faa'iideeyo. Intaanan sii bilaabin laakiin waxaan rabaa inaan codsi soo gudbiyo. Codsigaa ma iga aqbalaysaan? Codsi baan soo gudbinaya, ma iga aqbalaysaan? Waxaan u baahanahay leerka ma la damin karaa talo? Dadku way codsanayaan leerka la damiyo. Nalkan ma la damin karaa? Ee raba inaad ila wadaago waxaa weeye su-aasha xaggaa inigu taalla: sidee ilmahayga aniga oo aabbaa, aniga oo hooyaa aan ugu diyaarin karaa mustaqbal magaciisa maxay la idhaahdo? Mustaqbal magaciisa la idhaahdo guul. Intaanan jawaabta usii gelin waxaan rabaa inaan codsi soo gudbiyo oo haddaan sheegay. Codsigaa ma iga aqbalaysaan talo? Haddaydaan iga aqbalin hore ma sii socon karo. Marka ma iga aqbalaysaan? Codsigaasi waxaa weeye inaad ila shaqaysaan bes, wax kale ma ahan, inaad ila shaqaysaan. Marka ma ila shaqayn doontaan talo? Waayahay, waxaan idin odhan doonaa su'aal. Marka maxaad odhanaysaan? Weli idinma maqlayo, aadna tiradina way u badan tahay. Su'aal markaan maxaad odhanaysaan? Jawaab maxaad odhanaysaan? Bal waa dadku miyay gaajaysan yihiin talo? Cunto ma loo baahan yahay? Okay, dad badan baa leeyahay. Marka codkiina aan maqlo. Su'aal. Alxamdulilah. Waxaan u dan leeyahay inaan keligii anigu aanan hadal, laakiin aan isla shaqeyno on isla soconno. Waayo waa taqaanaa dhammaantiin salaadka markaan ku jirno maskaxdeenu mise goor bay baxdaa talo, meel kale ay tagtaa in aad u badan. Marka maxaad u malaynaysaa hadda adoo joogana? Saa darteed keligay socon maayo, keligay hadli maayo. Mar kasta waxaan rabaa inaan adigana ku soo celiyo. Marka haddaydaan ila hadlayn waxaan u malaynayaa inaad maqan tihiin. Marka insha Allahu tacala aan isla shaqayno. Su-aasha waxaa weeye walaalayaal, sideen ilmahayga ugu diyaarin karaa mustaqbal magaciisa la idhaahdo maxay? Okay, haaf baa ila shaqaynaya, jazakum Allah khayran. Haafkii kale aawey? Mustaqbal magaciisa la idhaahdo, jazakum Allah khayran. Waayahay, maamooyinka inaad hadashaan baan rabnaa, idinku aas maqashaan insha Allahu tacaala si aan u wada soconno. Okay, guushaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala ma ahan keliya mid adduun ee waa mid adduun iyo aakhiraba. Dhaxalka ugu muhiimsanaan ka tegaynaa dhammaanteen walaalayaal waad ogtihiin, ma aha derbiye aan dhisno cid kalaa qaadan doonta, ma ahan lacag aan aruurino cid kalaa ku manaafacaadsan doonta. Waan ognahay dhammaantiin dhaxalka ugu muhiimsan uun yahay ilmahaasi aan rabno insha Allahu tacaala inay dhammaantood noqdaan walad saalix yadcuu lahu. Soo sax maanada? Marka su-aashu waxaa weeye walaalayaal, bii'adan aad joogtaan, environmentkaad joogtaan, gaar ahaan reer Norway haddaad tihiin oo xaaladdiinu aad moodo xagga London iyo Yurub UK aan deganay inaad naga sii adag tihiin weliba. Su-aashu waxaa weeye, bii'adan aan joogo insha Allahu tacaala maxaan samayn karaa si ilmahaagu u noqdo kaasi adduun iyo aakhiraba anfaca, adduun iyo aakhiraba guulaysta, walad saalix noo duceeya? Shaqo kastoo adduunka jirta walaalayaal waxaad og tihiin in holiday iyo fasax laga qaato. Bal aan ku weydiiyo aabe, aan ku weydiiyo hooyo, shaqada waalidnimadeed hayso miyay jirtaa sanadka dhan bil aad ka nasataa tolo? Miyay jirtaa? Waa maya. Usbuuc miyaad ka nasataa? Maalin miyaad ka nasataa? Waa maya. Marka su-aashu waxaa weeye, nolol aanan ilmaha ahayn miyaad leedahay tolow? Waa maya. U fiirsada walaalayaal, hadday arrintu saa tahay insha Allah wax aanan guul ahayn miyay nagu habboon tahay dhammaanteen? Waa maya. In badan baan la shaqeeyey Social serviceska oo tababaradaan sameeyo waalidiinta Soomaaliyeed u soo dira London iyo Sweden iyo meelo kaleba. Number one, sidii hadda Cabdibaasid uu sheegay, qodobka koobaad ee ilmaha la qaadayo, qodobka koobaadi dacwadaha ugu badani waa maxay? Waa dilme, soo maanada? Okay, bal waxyaabahaasaan marka isla eegi doonaa, waxyaabahaasaan rabnaa inaan isla eegno seen guul u gaari karnaa. Dhammaantiin waxaad garanaysaan, walaalayaal, dhammaantiin waalid iyo ilmo, ilmihii meeshan ay ku koriyeen jidkii saxda ahaa oo maray oo ku guulaystay xag diini iyo xag waxbarashaba, soo ma jiraan hadda? Waa jiraan, alxamdu lilah, Ilaahay nagu wado. Sidoo kale waxaad ogtihiin dhammaantiin ama aad ka warqabtaan waalid iyo ilmo kale oo nasiib darro ilmihii jidkii saxdii aanu qaadin. Allah soo hadeeya iyagana. Marka su-aasha aniga ii taalla, adigana kuu taalla, waxaa weeye, walaalayaal, maxaan samayn karaa marka si aan iskaga ilaaliyo oo ilmahayga insha Allahu tacala uga badbaado jidkaa qaldan? Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahy: Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Tusaala kuugu filan, cibraa kuugu sugan. Maxaan samayn karnaa? Qaab cilmiyeysan baynu u fiirin doonaa, diinteenna waa ku dhafaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaad la shaqaysaan. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxaa weeye, bal sawirkaa u fiirsada. Haddii kaasi ilmahaaga yahay, waxaan u qaybinaynaa ilmahaagii, waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Waxaan rabaa inaad iga daba tiraada insha Allah. Qaabkan tababarkiiyo koorsada u samaynaynay iyaan hadda u samaynaya, sax matay arrintaasi hadda? Waayo muxaadaro keliya markaad dhegaysato inta aad ka qabanaysaa way yar tahay, laakiin markaad tababar ahaan qaadato wax badan baad xusuusan doontaan. Soo ma rabtaan inaad xusuusataan? Okay, marka ila shaqeeya, jazakum Allahu khayran. Laba qaybood baan u qaybinaynaa ilmahaagii. Midda koowaad waa maxay? Waa qof. Maxay tahay ta koowaad? Okay, 10 qof baa hadlaya. Come on, jazakum Allahu khayran. Ta koowaad maxay tahay? Ta labaadna maxay tahay? Qolof. Aan ku celina gabagabada. Waxaan rabaa intoon idinka xiro inaan idin weydiiyo, imtixaan idinka qaado si aad u xusuusataan dhammaanteed. Soo sax ma arrintaas hadda? Okay, ta koowaad maxay tahay? Ta labaadna qolof. Maasha Allah, waa qof iyo qolof. Bal labadaasaan kala sharrixi. Kadib waxaa kaaga soo bixi doonta, waalid kastow, jidka aad ku taagantaheed ilmahaaga kula tacaamulaysaad kula dhaqmaysaay, ma kii saxda ahaa guusha raba inuu ku gaadhsiiyaa, mise waa mid kale u baahan in dib loo habeeyo? Qof maxaan uga dan, qolof maxaan uga dan leeyahay, walaalayaal? Waa jidhka aad arkaysaan, waa bariga. Waxaa weeye midda ay anfacayso cuntada iyo labiska iyo nadaafaddu. Kaas maxaan u bixinay macnihiisa? Waa qolofkii, waa barigii gaadhiga oo kale, qolofkii sare. Midkaa kalena muxuu yahay? Qofkuna maxay tahay? Waa waxa ka hooseeya qolofkaa gaariad arkaysaan. Gaariga maxaa ka hooseeya? Mashiinkii baa ka hooseeya, motoorkii, soo maanada? Intaa aniga aad arkayso waxa ka hooseeya oo number 1 maxay tahay? Niyaddii. Ta koowaad maxay tahay? Xoogaa energies geliya. Asalaamu calaykum. Miyaan iska xiraa? Okay, xoogaa energies geliya marka dhammaantiin. Midda koowaad maxay tahay? Waa niyadda. Su'aal, come on, su'aal. Ma arkaysaan dadku inay baxayaan hadda? Su'aal, jawaab. Yaa raba inuu ilmihiisu guulaysto? Gacanta taag hadda ilmahaaga haddaa rabta inuu guulaysto. Ilaa gadaal, gadaal. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Su-aashaas weydiinayna waxaa weye marka, siduu u guulaysani? Sidee haddaba u guulaysani? Ma ka jawaabnaa taasi? Waa yahay. Qodobka koowaad, cilmiga cilmi nafsiga marka la fiirinayo, walaalayaal, axaadiisteena inaan ku dabiqi doonaaye, tallaabada koowaad ee muhiimka ah si uu ilmahaaga u guulaysto, si aad adigu u guulaysato, si uu imtixaanka ugu guulaysto, si uu qur-aanka ugu guulaysto, si uu nolosha oo dhan ugu guulaysto, tallaabada koowaad cilmigu wuxuu inoo sheegayaa 80%. Boqolkiiba imisa? Alxamdu lilah, imkaa la soo noolaanay. 80% guushaada, guusha ilmahaagu waxay ku xidhan tahay maxay? Niyadda. Maxay ku xidhan tahay? Boqolkiiba imisa? Wax badan baaba soo hadhay. Isagoo Rasuulku sal Allahu alay wasalam middaa noo xaqiijinayna xadiiska koowaad dhammaantii wada taqaanaane, xadiis 40-ka ku jira, inama alacmaalu, yes, inama alacmaalu binniyaat. Maxaaba ka soo harayba? Waxba ma soo harin. Marka bilaahi calaykum, ilmahaagu waa kii aad tiri waan rabaa inuu guulaysto. Hadday niyaddiisu dhisan tahay, jidkii guusha waa ku taagan yahay. Waxaad ka warrantaan qof niyaddiisu jabsan tahay, ma guulaysan doonaa? Boqolkiiba imisaa ka maqan? 80-kii baa ka maqan. Marka maxaabaad ku daalaysaa? Cidlaad ku daalaysaa haddaadan taa dib u habayn.
80% guushu waxay ku xidhan tahay niyadda, 20-ka kale waa dadaalka. Marka ilmahaagu inuu buugga akhrinaayo iyo inuu niyad u hayo inuu wax akhriyo, number 1 waa inuu maxay niyad 80%. Okay, shayga labaad muxuu yahay? Waa kalsoonidii. Hadda waa motoorkii qofka waxaan tirinaynaa, walaalayaal, u fiirsada. Tarbiyada iyo Qur'aanka iyo diiniga aad ilmahaaga barayso waxay anfici doontaa keliya hadday maxay dhisan tahay? Kalsoonidiisu. Sababtoo ah marka gabadha high schoolka joogta lagu idhaahdo timahaaga waxaad la daboolaysaa, la qarinaysaa, way fool xun yihiin, ay tidhaahdo ma kuwaasaa fool xun, ay tusiso waaw aad bay quruxsan yihiine, maxaad u qarinaysaa, sidaa ku daa. Hadda way taqaanaa, waa og tahay inay waajib ku tahay, soo maan? Hadda hadday kalsooni haysato keliya iyay odhanaysaa kama qaadaya ee waan. Haddaanay kalsooni haysan ka warrama, aayar bay iska same. Wiilkii marka wax loo dhiibay inuu cabbo, hadduu kalsooni haystuu leeyahay maya, haddii kale waad arkaysaa. Marka tarbiyaddu waxay anfacaysaa keliya marka qofku maxay haysto? Kalsoonidii. Ta saddexaadna maxay tahay? Qiimihii qofka. Yacni haddii jacketkaas qiimihiisu yahay $50, mid $100 miyuu u dhigmaa? Mid 200 miyuu u dhigmaa? Waa maya. Sidaasoo kale ilmaheenna dhammaanteen la socda, aabbayaal iyo hooyoyin dhammaantiinba, ilmahaad haysaay midkood wuxuu aaminsan yahay qiimihiisu inuu maxay yahay? Qiimihiisu inuu high school ku joogo. Wuxuu is leeyahay high school haddaan dhammeeyo, haa, that's it, I'm done, intaasay igu eg tahay. Mid kale wuxuu aaminsan yahay ilaa uu college tago, jaamacad tago, inaanu qancayn. Mid kale muxuu aaminsan yahay jaamacadaha ugu sarreeya waa inuu gaaraa. Taas maxay tahay? Waa qiimihii qofka hadduu wuxuu iska aaminsan yahay. Qof baad derbiga wakhti ku bixinaya, game buu wakhti ku bixinayaa, qofna wuu la yaabaya, wuxuu leeyahay muxuu yahay qofkan derbiga fadhiya? Miyaanayna dowlale? Waa qiimihii qofku wuxuu aaminsan yahay. Intaasi hordhac bay iga ahayd. Hadda marka su'aal muhiimaa idin weydiinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad si daacada iga jawaabtaan. Boqolaal waalidina, kumanaan waalidina oon tababar soo siiyaan su'aashaa weydiiyey. Su'aashaada weydiinaya walaalayaal waxaa weeye, u fiirsada, haddaad fahanto baad ka jawaabi kartaan. Wakhtigaad ilmahaaga ku bixiso, aabbe hooyo, wakhtigaad isla qaadataan adiga iyo ilmahaagu, inta badan ma wuxuu ku baxaa waxaa qolofka dhisaaya, cuntada iyo labiskiiyo nadaafaddu ku baxaa inta badan, mise inta badan wuxuu ku baxaa dhismaha niyadda iyo kalsoonida? Talo midkuu ku baxaa labadaas? Muxuu ku baxaa? Qolofka. Oo fiirsada marka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Keligiin maaha, idinku uguma horraysaan. Kumanaan waalidiina oon weliba boqol boqol qof kalaas kuu sameeyo ayaa sidaa ku jawaaba. Waxaan rabaa inay wax kaaga soo dhex baxaan hadda. U fiirsada walaalayaal, billahi calaykum, fiirsada. Hadda waxaad isku raacdeen idinkoo intaasoo yani kun iyo ka badan ah, waxaad isku raacdeen wakhtiga ugu badaneed ilmahaaga gelinaysaay inuu kaaga baxo qolofkii. Aabba uu soo shaqaynaya, haa, lacagtuu soo shaqeeyey, labis baa lagu soo gado, alaab baa lagu soo gado, waa qolofkii wixii dhisaayey. Hooyo cuntadii iyo labiskii nadaafaddii bay ku mashquulsan tahay, waa qolofkii. Berita marka maxaa ku anfacaya talo? Qolofka ku anfacaya. Xataa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala qolofku wax allaale waxa uu qiimo ka leeyahay ma jirto. Waa ka Rasuulka sal alay slam leh, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma fiiriyo, ma soo eego, agtiisa qiimo kama lahan jidhkaaga, ma caddahay, ma madowdahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma jirto. Laakiin waxa ka hooseeya ayuu fiiriyaa. Koorsadaan samayno dhammaanteed 80% kaa niyadda iyo sideed u dhisi lahayd, sideed qofka qor ugu soo qaadi lahayd iyo ku salaysantoon insha Allah maalmahan isa samayn doonaa. Waalid ayaa kalaasan samaynaya London igu yimiday. Markaasay yidhaahdeen wiil aan dhalnay bay yidhahdeen oo qaangaar ah. U fiirsada hadda hadalkaa. Waxay yidhaahdeen wiilkaasi waxbarashadii hoos buu u dhacay. Waxaan geynay macallinkan tuitionkan meeshan lagu caawinayo, meel kale, meel kale, lacag badan baa nagaga baxday, ilaa haddana hoosunbuu usii socdaa. Maxaa talaa? Su'aashaasay weydiinayaan. Su'aashii koobaadaan weydiiyey maxay ahayd? Markaad u sii wadaan kalaaska, talow niyaddiisu siday tahay? Maxay ugu jawaabeen? Niyaddiisu ahaa wallaahi tareenkaan sii saaran uu kusii dhex hurdaayaa bay idhaahdeen. Marka u fiirsada billahi calaykum, waxaa la sii wadaa ma qof baa mise waa qolof? Waa midkee talow? Waa qolof. Marka ma qolof baa wax ku baranaya? U fiirsada marka, taasoo qodobkii koowaad. Wax ma kaaga soo dhex baxeen walaalayaal? Wax ma kaaga soo baxeen? Marka waxaan rabnaa inaan go'aanno isla qaadanno saacaddaan wada joogno, inaan Faa'iidada ugu badan si aan u qaadanno, go'aanka koowaad aan rabno inaan isla qaadano dhammaanteen waxaa weeye inaan xoogga iyo awoodda saarno dhismaha qolofka mise qofka. Maxayga hooyooyinka maxaad xoogga saaraysaa? Dhismaha qofka. Alxamdu lilah, dhismaha qofka. Marka iminka ballan waxaad qaadaysaan, gaar ahaan hooyooyinka, middaan ku tuure, caawa ama berita markuu cuntada ilmahaagu cuni waayo, intaa ma ugu dari doontaa talo? Dhac ma kaga siin doontaa? Cuntadii waxay anfacaysaa maxay? Qolofkii, soo maanada? Dhacdiina maxay dhibaysaa? Qofkii. Marka la soco hadda, adoo qolof dhisaya inaad qofkii disho dhibteeday la'dahay. Okay, waxaan soo jeedinayaa idinkii hor fadhiya maxay qofkii markay la socda. Jazakum Allahu khayran. Go'aanka koobaad waxaa waye inaan xoogga saarno dhismaha qofka niyadda. Okay, sababtaa walaalayaal, waa inaga tilmaannay markii dhoweyd, hadafka ugu muhiimsan waxaa weeye inay ilmahanu noqdaan walad saalix yadcuu lahu. Markaynu dhammaanteen geeriyoono, aynu qabriga jiifno, ilmaha inoo soo ducayn doonaaye. Markaa muhiimkuuma aha inuu lug leeyahay, inuu lug go'an yahay, muhiimkuuma aha. Muhiimaddu waxaa weeye inuu jidkii saxdaa ku toosan yahay. Waa muhiimaddu waa dhismihii qofka. Aan ka sii gudbo markaa. Waa yahay, su'aal kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Su'aal, aabbayaal, su'aal. Okay, su'aasha waxaa weeye laba ilmo, laba cunug oo labadaa qoys ku kala koray, talo isku mid may noqon doonaan berito? Mustaqbalkooga isku mid may noqon doonaa? Waa maya. Dadka qaar baa ku mashquulsan sawir iyo duubid. Please iska dhiga duubidda iyo sawirka. Labada inaad fahantaan baa kaaga muhiimsanaan lahayd, soo ma ahan hadda? Jazakum Allahu khayran. Ilmaha qoyskaa ku koray iyo ilmaha qoyskaa ku koray berito talo isku mid miyay noqonayaan? Maxaa idinla tahay? Waa mayaad tidhaahdeen. Waa middaa midta sala Allahu alay wasalam rasuulkuna au inoo tilmaamay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu, u fiirsada walaalayaal, faabawaahu yuhawidaanih aw yunasiraanih aw yumajisanih. Waa midda cilmi dhan oo la idhahdo child psychology ku base garaysan yahay, oo haddii iskuulka ilmaha dhibaata ka haysato, tallaabada koowaad xaggee fiiriyaa la leeyahay? Waa gurigii. Waa midda marka social serviceka iyo qolooyinka dowladda ay wax arkaan, markiiba adiga ay ku soo aadayaan. Marka su'aasha meesha taallaa waxaa weeye, isku mid noqon maayaan berito oo saamayni way jiraysaa. Su'aasha qof wallo inta fadhiyaa u baahan yahay inuu isweydiiyey, aabbihii hooyaba, waxaa weeye: talo anigu ilmahayga sideen u saamaynayaa? Ma sidaa positiveka ee wanaagsan ayaan u saamayn, ma si sidaa negativeka ee dhibta badan leh? U fiirsada walaalayaal, bal waalidkaa ila arka horta, meela socotaan hadda? Waalidkaa koobaad soo ma aragtaan ee midigta soo xiga? Inteedaan ilmahaba gaarin, waalidkaasi talow ma dhibban yahay mise ma dhibana? Kalaaska markaan samaynana, aabbiyo hooyo waa isqabsadaan, waxay idhahdaan qofkan waa aabbe, hooyooyinkuna waxay idhahdaan kan waa hooyo, waa aabba, la isku qabsadaa. Markaan sida aragno, midkuu raba ha ahaadee, markaan xanaaqsanayn, qaylinayno, haddii layna sawiri lahaa talo saa ma ekaan lahayn. Ila socdo walaalayaal. Waxaan uga dan leeyahay waxaa weeye, waalidkaas laftiisaa dhiban, culays iyo pressure iyo cadaadis haystaad mooddaa inuu iskaga saarayo ayo ilmihiisii. Nasiib dara waa ilmuhu sanadka dhan hal maalin ka nasan waaye. Waa ilmahu raba inuu walad saalix yadcuu lahu soo noqdo. Culayskaasaa ku baxay, wax yar buu nafisay, hadhowna mushkiladdii bartiiba ka soo laabatay. Midkan kalena waad aragtaan, xanaaqaa badan iyo caradaa badan. Horta talow caradii xanaaq miyay badan yihiin walaalayaal? Dhowr gobol oo Maraykankan dhowr boqol oo waalid ku soo sameeyey, Yurub iyo meelo kala duwan ku soo sameeyey. Mar kasta su'aal baan waalidiinta weydiiyaa mar kasta: xanaaqa ma badan yahay mise ma badna? Norway haddaa igu horraysa. Talo ma badan yahay idinkana mise ma badna? Waa badan yahay. Okay, weliba saddex waqti baa lee sheegaa inuu badan yahay. Hadda iskuma dhowin, waa idin weydiin lahaa, laakiin adan ka jawaabi. Waqtiyada ugu badan waxaa la yidhi waxaa weeyaan subaxii marka la diyaargaloobayo. Ma jirtaa talow?
Galabkii marka la soo laabto iyo habeenkii marka hee la seexanayo. Wax yar marka, jazakum Allahu khayran. Cilmiga horumarka qofka marka laga hadlaayo, walaalayaal, oon master ku sameeyey, maskaxda isbeddelkeeda iyo horumarkeeda marka laga hadlaayo, saddexdaa waqti gaar ahaan laba ka mid a muhiimadda ay leeyihiin iyo nasiib dara waxa dhacaya aad iyo aad bay u kala fog tahay. Subaxii wakhtigii loo baahnaa ilmuhu inuu awood iyo farxad ku soo baxo oo maalinta ku qaabilaayo oo waxbarashada ku aadayo, isagoo xanaaqsan markuu soo baxo iskoolka yimaado oo hadhowna lagu idhahdo ilmahaagu waa violent, waa dagaal badan yahay, waa qaylo badan yahay. Bal ka warran, walaalayaal, caro qof ku soo baxay miyuu deganaansho cid kula dhaqmi? Habeenkii markuu seexanaayo oo maskaxdeennu saad ogtihiin waxay ku seexataa ayay ku soo celcelisaa, waa wakhtiga ugu cajiibsan, ugu daran een marnaba iska ilaaliyo ilmahayga inay caro ku seexdaan. Xaqiiqatan waxa ay ku seexdaan bay ku soo kacayaan. Xaggii loo baahnaa kelmad wanaagsan iyo tusbix calaa khayr iyo waan ku jeclahay inay ku seexdaan, hadday caro kaaga seexdaan, aabe hooyo, ay subaxana bartii ka sii kacaan, maxaad u malaynaysaan? Waxa aad ku taabanaysaa mawduuca xanaaqa. Haweeney carabiyad ahayd ayaa TV soo wacday dhaktar, markaasay ku tidhi: "Aad iyo aad baan u xanaaq badanahay, xataa zawjkaygii," bay tidhi, "qoyskaygii, zawjkaygii waxaan ku kala tegnay," bay tidhi, "xanaaqaygii." Ayadaa odhanaysa. In badan baan ku soo celceliyaa tusaalaha siduu inoo taabanayo. Waxay tidhi saddex wiil oo ila dhashay sidoo kale way xanaaq badan yihiin oo xaasaskooga xanaaqii bay kula dhaqmaan. Aabbahayaa carab badnaayoo xanaaq badnaa ee miyaan ka dhaxalnay? Su-aashaasay dhaktarka weydiinaysaa. Aabbahaybaa carab badnaaye hee miyaan ka dhaxalnay? Maxaad u malaynaysaan talow? Miyay ka dhaxleen mise way ka barteen? Haddii saad sheegaysaan subxii ay cara dhacayso oo ay galabkii dhacayso oo ay habeenkii dhacayso oo markaad tuko ama qur'aan akhri tiraado ay dhacayso oo markaad cun ama cashar samee tiraado ay dhacayso, maalintii intaasu goor markay dhacdo, walaalayaal, usbuucii imise goor bay noqone, oo bishii imisay noqone, oo sanadkii imisay noqone, oo 10 sano imise goor bay noqone? Ugu dambayn soo ma noqon karto waxaa anugu yeedho bambo bam ilmaha bartaas ugu xidhan oo mar kastuu noloshiisa ay caqabad ama dhibaato mushkilad ka hor timaado, xagguu si deggan u xallin lahaa bam isagii ku qarxaysa. Xanaaq badanahay, carab badanahay. Adin weydiiyo, aabbe hooyo, miyaad rabtaa ugu dambaynta wiilka ama gabadha aad dhashay sida haweenada carabiyadda ahayd inay yidhaahdaan aabbahay hooyadii baa carab badnaa, marka ayagaan carada ka soo qaado maanta qoyskayga dhibaysa? Miyaad rabtaa inay arrintu sidaa ku dambayso? Miyaad rabtaan? Waa maya. Muxuu marka xalku noqonayaa? Inaad qaabkii loo furfuri lahaa, qaabkii loo xakamayn lahaa. Inta badan carada maxaa kugu qasbaaya? Waxay ku odhanayaan waalidiintu, marka la imaqli waayo iyaan hee xanaaqayaa. Haddaad hesho qaab laguu maqlo miyaad caron? Marka qaabkii baan labada u baahan nahay ee muhim maha caradu. In fact, waxyaabaa insha Allah kalaaska ku wada qaadan doono waalidiintaan isla arkayno oo fiirsada. Okay, taas waataan hadda idin tusinayay. Waayahay, waxaan rabaa sawirada kale inaan daawadsiiyo. Maxaad ka fahanteen tolo sawiradaas? Waalidiinta dhowr nooc baa loo qaybiyaa. Marka labada ugu muhiimsan baan rabaa inaan soo qaado. Waalid qaabkaasuu u dhaqmaa, qaabkaasoo ma aragtaan? Qaabkaas ma adayg baa mise waa dabacsanaan? Waa adayg. Waalidkaa magaciisa askari baan u bixinaa. Maxaan u bixinnaa? Askari. Maxaan u bixinnaa? Bal waan isweydiin doonaa talo imise askar xaggan fadhida talo. Isla socona marka, jazakum Allah khayran. Askari baan u bixinaa. Askari macnaheegu maxay tahay? Keliya wuxuu yaqaanaa tayada uunba hee soconaysa, qaylo maahayna wax kale hawsha ma ahan, xoog iyo qallabsanaan buu wax ku wadaa. Taas keliyuu yaqaanaa ilaa ilmaha uu soo gaadho heer au soo weynaado au ku yidhaahdo bes iga jooji. Markaasna muxuu ku odhanayaa? Wallaahi madaxiibaa hee ay wareeray, waayo mudduu yaqaanay way shaqayn weysay. Waalidkaas u fiirsada walaalayaal, wuxuu aaminsan yahay ilmaha xoog baad wax kaga sixi kartaa, ilmuhu dabacsanaan waxba kuma laha, waa inaad gacan bere ku qabataa. Middaasuu aaminsan yahay. Rasuulkuna sal alla alay slam muxuu ina yidhi: maa kaana alcunfu fii shay ilaa shaanaa. Haddaad xoog adayg qallafsanaan wax ku rabto, Natiijadu waa sii fool xumaanaysaa. Isagna wuxuu leeyahay xog baan wax ku saxaya. Waddankan u joogaa qaarkiisoo wuxuu leeyahay wallaahi haddaan Afrika la joogi lahaa gebigiisaba waan hee. Somaan okay. Tallaabada ugu horraysa ilmaha lagu soo faragelinaya waa gacantaa, waad og tahay. Mushkiladdu keliya ma aha nidaamkan aadka u adag. Intaa waalidiinta ka arka mushkiladda waxaa qayb ka ah. Ilahi subxana wa tacala muxuuna leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Naartu mataakhiruun baa mise xataa ta adduunka, xataa ta adduunka. Anay marka muhiimaddeeda tahay, anay mas'uuliyaddeeda tahay saan uga ilaalin lahaa. Marka nafteydoon xakameeyo, caradeedoon qabto, adaygaygoon qabtaay, ilmaha naar bay ka badbaadinaysaa. Keliya inaan sharciguun ka cabsado ma ahan, keliya inaan sharciguun ka cabsado ma ahan, inaan naar ka cabsado anigu waxaygii toosisto ma tahay mise maahan walaaleeda? Yes. Ilmaha marka waalidka noocaasi korinaayo, cilmi ahaan cilmigu waxbuu inoo sheegayaa walaalayaal. Waalidkaasi ma oggola in hadal lagu soo celiyo. Wixii la yidhahdaba inuu ilmuhu maxay yidhahduu rabaa? Yes, haye. Ilmaha marka saa ku koraayay, laba midkood inuu noqdo noocaan u bixino yes man, wixii la yidhahdaba haye. Marka iskoolka markuu joogo, guriga markuu joogo, maxaa lagu tababaray? In wax kasta maxay yidhaahdo? Haye. Saasoo kale iskoolka markuu joogana wixii la yidhahdo muxuu odhan doonaa? Haye. Way fududaan doontaa marka in si fudud loo wato, loo jiito, loo kaxaysto. Miyaad rabtaa sidaasi? Waa maya. Ama wuxuu noqonayaa mid kaala hor yimaada adaygiiyo macangan kale noqda isaga laftiisii. Waa noocan idhaahna ushiibaa uga dartay. Soo ma jirto kaasna? Ushiibaa uga okay. Kaas waa waalidka koobaad. Ilmuhu koriyo waad arki kartaan. Waalid nooca labaad raba inaad la wadaaga walaalayaal waa kaanu bixinno macallin. Kii hore muxuu ahaa? Asalaamu calaykum. Waalidkii hore muxuu ahaa? Askari. Okay. Imsa askar joogtay talo waan soo laaban doonaa. Waalidka labaadna muxuu yahay? Macallin. Macallin muxuu yahay walaalayaal? U fiirsada. Macallin xoog wax kuma wado, xeelad iyo farsamo ayuu wax ku wadaa. Horta ma rabtaa inuu ilmahaaga ku maqlo? Yacni gacanta taag haddaa rabta inuu ilmahaaga ku maqlo. Ilmahaagu inuu ku maqlo haddaa rabta gacanta taag. Hooyooyinka aaway, aabayaasha dhammaantiin. Okay, dadka qaar baa laba gacmood taaga, diyaar bay yihiin 100%. Waayahay. Sidee marka la ii maqli? Su'aashu waxaa weeye sidee la ii maqli? Sideen uga kasbadaa qaangaarka iyo yaryarkuba inay imaqlaan? Waxaan ka qayb galay seminaar London lagu qabtay. Dhaktarkii markaa nin doctooroo muslim ah ayaa noo jeedinaya seminaarkaas. Wuxuu yidhi waalidiintow, aabbiyo hooyaba, hadafkaagu waa inuu laba noqdaa, laba qodob. Tii baan rabaa inaan la wadaago hadda, dhegaysta marka. Laba qodob inuu hadafkaagu hee aw noqdo. Weliba labadaasi waa inay u kala hormaraan sida ay u kala horreeyaan. Ood maxay ku bilowdaa number 1, ood ku xijisiisaa maxay number 2. Madax xanuunka dhan waxa kuugu wacan buu ku leeyahay dhaktarkaasi. Aniga wey. Madax xanuunka waxa kuugu wacan buu ku yidhi markaad number 1 ka booddo eed maxay ku bilowdo number 2. Ma fahanteen hadda arrintaasi? Haddaad ta labaad ku bilowdo madax xanuun u diyaargalow buu ku leeyahay. Labada arrimood tolo maxay yihiin? U fiirsada markaa. Hadafkaaga koobaad ha noqdo inaad koriso ood soo saarto ilmo faraxsan, ilmo habiya. Bilaahi calaykum, imise taasi ta koobaad u tahay? Waan isweydiin doonaa. Hadafkayga koobaad ilmahaas inuu noqdo ilmo maxaya? Ilmo maxaya? Faraxsan oo habiya. Ka labaadna inuu noqdo ilmo wanaagsan, ilmahee wanaagsan, waxbarashadii ku wanaagsan, cibaadadii ku wanaagsan, dhaqankii ku wanaagsan, ilmo wanaagsan. Nasiib darra buu yidhi waalidiintu farxadday ka boodaan, markaasay ta labaadee wanaagga ku boodaan. Mar allaale markay ilmaha arkaan maxay leeyihiin? Haye, ma tukatay bay ku bilaabayaan, wanaaggii cibaadaday rabaan. Haye, cashirkii ma akhriday ku bilaabayaan, wanaaggii waxbarashaday rabaan, wanaag bay ku boodayaan. Taasaana ugu wacan buu ku leeyahay madax xanuun. Sabab sidee ugu wacan tahay? Ila arka marka. Cilmi ahaan buu arrinkii sharaxay. Waxaan rabaa inaad la shaqaysaan marka. Muxuu ku bilaabay yidhi qodobka koowaad muxuu ahaa haddaad xusuusantiin? Farxad. Farxad markaad samaynayso macnaheegu waxaa weeye dhoolla caddayn baad hee samaynaysaa, oo waxaad furaysaa qofka qalbigiisa. Maxaad furaysaa qofka qalbigiisa? Maxaad furaysaa? Maxaad furaysaa? Markaad qalbiga furto ayaguna maxay kuu furayaan? Maskaxdooda. Maxay kuu fureen? Number 1 maxaad furtay? May saas okay ma aha, sidaas okay ma aha. Isla soconnaa hadda.
UK meel fog baad idinka yimid, marka inaad la socotaan weeyaan, sax soo ma hadda? Waxaan rabaa waxaan qaadanaya ina maskaxdaada si fiican ugu qormaan. Waa qaabkan tababarka u sameyno, sax ma tahay arrintaasi? Number 1, maxay fur buu yidhi? Qalbiga. Qalbigooga markaad furtaa, iyaguna maxay ku furayaan? Maskaxda. Markaasay kaa qaadanayaan waxa aad rabto, wanaagga aad rabto. Ismaqalku markaasuu imanaya. Macna ma samaynaysa arrinkaasi? Nasiib darro marka u fiirsada walaalayaal, adoo xanaaqsan markaad soo gasho ama hadal qallabsan baad ku salaanto ee leedahay cashirkii ma qortay, qalbigii miyaad furtay? Marka qalbi xiran baad rabtaa inaad hadal ku tuurto, ayagu maskaxdii miyay kuu fureen? Maskax xiran baad rabtaa inaad xoog wax ku geliso. Ma lagu maqli doonaa marka? Waa maya. Sidee qalbiga loo furayaa? See maskaxda loo furayaa? See ismaqal fiican loo samaynaya? Waa faahfaahin badan oonan dabcan hadda waqti lai siin. Koorsooyinkan hadda bilaabi doono Sabti iyo Axad baan samayn doona insha Allah, waxaas o dhan ku qaadan doonaa kuwiina isqoroo dhan insha Allahu tacaala. Hadda lakiin maxaan uga dan lehay horta inaad waxaa fahantaan, sax ma tahay walaalayaada? Waxaan xusuustaa waalid kalaaska noogu yimiday. Waalidkaasi wuxuu yidhi, ilmahayga dhan waan kala habeeyey, mid baa laakiin iigu adag oo igu dhega adag, xal may haysaan? Wallahi waan xusuustaa dhowr casho markaan isla qaadanay, maalinkii kalen soo laabannay, waalidkii muxuu yidhi? Mushkiladdii waa xallisantay. Kii iigu fogaa maanta wuxuu noqday kii iigu soo dhowaa. Talo maxaa dhacay? Maskax xoog lagu furaayey ayaa furahaygii isbeddelay. Waan isla arki doonaa qodobo dhowr ah. Xaggaa waxaa ku sawiran aabbe, waa baaskiil ama bushkileeti, qofba siduu yaqaano, iyo ilmihiisa barayaa, saasuu u fooraraa. Su-aashaada weydiinaya waxaa weeye, aabbe, hooyo, muddo intee leeg buu sidaa ugu hayn doonaa baaskiilka talow? How long? Muddo intee leeg? Wax yar intuu ka baranayo, soo maanada? Bal ka warrama hadduu weligiiba baaskiilka sidaa ugu hayo, bushkileetiga weligii sidaa hadduu hayo, ka warrama weligiisba, maxaa dhacaya? Aabbaha dhabarka jabi doona, soo maanada? Ilmuhuna wax miyuu baran doonaa? Ilmuhu khayru mas-uul buu noqon doonaa, aabbahana dhabarkaa jabi doona. U fiirsada marka, aabbe, hooyo, imse waalidoo hadda inta fadhiya yaa talow dhabarkoogu jaban yahay oo ilmaha ayaguuna wax kasta u qabta, ayaguuna wax kasta ka daba qaada, ayaguuna u shaqeeya, oo ilmo khayru mas-uula korinaya talow? Su-aashaas weydiiya. Asalaamu calaykum. Aabbe, hooyo, ilmaha aad korinaysaay ma mas'uul baa mise waa khayru mas-uul? Aad su-aashaas ku weydiiya. Ma mas'uul baa mise waa khayru mas-uul? Maxaad ku kala garanaysaa? Maxaad ku kala garanaysaa? Khayru mas-uulkaan horta sharaxaynaa. Ma kaco ilaa maxay la idhaahdo? Ilaa kac la idhaahdo. Ma tukado ilaa maxay la idhaahdo? Tuko. Ma seexdo ilaa maxay la idhaahdo? Seexo. Ma akhriyo ilaa maxay la idhaahdo? Qofkaasi dantiisa miyuu samaysanayaa mise wuxuu sugayaa cid wadda uun? Qofkaasi ma mas-uul ba mise waa khayr mas-uul? Khayru mas-uulnimo waad arkaysaa. Seen marka ugu tababari lahayn inuu mas-uuliyaddii qaado? Dhibta ugu daranee waalidka haysataa waxaa weeye ilmihii oo adiga uun wax kaa sugaya. Arrintaas ma jirtaa horta walaalayaal? Dhammaan odhan mayna ilmaha, laakiin kuwo badanoo ka mida ma jirtaa? Waa jirtaa. Waxaan xusuustaa hooyo ayay ahayd middaasi. Waxay tidhi ilmihii yaraantoodiina bay tihi markay yar yihiinna shaqadoodii iyo hawshoodii baa dhabarka naga jebisay, markay soo weynaadeenna walwalkii iyo fikirkoodii baa maskaxdana daaliyey. Tolo ma jirta arrintaasi hadda? Intaa waxa kuu dheer, mid kalena maxay ku tiri? Dukaan baan haystaa bay tiri. Dukaan waa London meeshu, hooyooyin badan baa isku yimaada bay tiri. Waxaa had iyo goor laga sheekaynayaa heble ayaa laga qaatay ilmo, hebel ayaa laga qaatay, xataa newska waddannada kala duwan, Norway, haa, reer baa maxaa laga qaatay. Waxaad mooddaa bay tiri, marka hadalka aad kii taabtay muxuu ahaa? Waxaad mooddaa dhammaantayo, talo idinkana saas miya? Dhammaantayo waxaad mooddaa in ama ilmihii laga qaatay ama la sugayo in laga qaato berito. Cabsidaasi inay jirto. Mushkiladda jirta marka waxaa weeye walaale, intay cabsidaasi jirto dhib baa inala joogta. Intay cabsidaasi jirto, Ilaahayna subxaana wa tacaala la socda, xadiisu qudsi buu ku leeyahay: "Anaa cinda danni cabdii bi." U fiirsada walaalayaal, aad buu muhiim u yahay. Ilahay subxana wa tacala muxuu ku leeyahay? Waxaad iga helay aniga Hadba waxaad iga rajayso, hadba waxaad iga filato, hadba waxaad iga sugto. Marka si daacada isku weydii, maxaad Ilaahay ka filanaysaa? Waxaad ka filaysaa berito in ilmaha lagaa qaadi doono, ilmahaas inuu jid xun mari doono, mise inaad ku guulaysan doonto? Midkeed talow si dhaba u filaysaa? Falyadunna bicabdi maa yashaa. Waxaad rabto Ilaahay iga fil ku leeyahay. Khayr haddaad iga fishana waad iga heli, shar haddaad iga fishana waad iga heli. Labadaa intaan walwal ku bixin lahaa waqtiga, inaan shaqo ku bixiyo, aan mas-uuliyadda ugu tababaro, aan ku wareejiyo. Sawiradaas idiinma muuqdaan, aad uma muuqdaan, waan ka sii gudbayaa. Aan insha Allah kalaaska si fiican ugu qaadan doonaa waxyaabahaas oo dhan. Qaabkan mas-uuliyadda ugu tababari lahaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan aan sida ugu fiican iskula qaada dhigi doono insha Allah, haddaan waqtiga badan isku helno. Hadduu la idhahdo. Hadda sawirkaa fiirsada walaalayaal, kaas waa faras, kaasna waa kursi. Soo ma aragtaan? Hadda waa idin sharaxaya haddaydaan arkayna. Faraska waxaa ku xidhan xarig, xarig baa ku xidhanoo kursiga ayuu ugu xidhan yahay. Marka faraskaa xariggiisa marka kursiga lagu xidho, miyuu dhaqaaqayaa talow? May, ma dhaqaaqayo, sababtoo xariggii baa maxay ku xidhan? Kursiga. Midkee xoog badan laakiin? Ma faraskaa xoog badan mise kursigaa xoog badan? Faraskii baa xoog badan, laakiin ma dhaqaaqayo. Maxay ku dhacday talow? Niyadda wuu aaminay, waa niyaddii. Qolofku muhiim ma ahan, laakiin waa maxay? Waa niyaddii. U fiirsada marka walaalayaal, imise goor iyo afkeenna ka soo baxaan kelmado ilmaha niyaddiisa dilaaya? Imise goor bay aabba hooyo carabkaaga ka soo baxdaa doqon yahow ama dabbaal yahow, qofka siduu yaqaano? Waxaad igu tiri doqon, ood ku celisay doqon, ood ku celisay doqon, ilaa aan aaminay inaan maxay ahay? Doqon. Oon u fekeray sidii maxay? Qof doqona. Oon u socday sidii maxay? Qof doqona. Oon la saaxiibay maxay? Qof doqona. Markaasaad tidhi, maxaad doqonkan kala socotaa? Miyaad hebel raacdid? Hebel waa fariid, waa top, waa qof khatara. Anu maxaan ahay? Doqon. Waxaaso dhan maxay ka bilaabantay? Kelmaddii carabka ka soo baxday. Imse goor bay carabkaa ka soo baxdaa wax ma tara yaho, haddana waxaad rabtaa inuu wax ku taro. Dhagoolo yaho, haddana waxaad rabtaa inuu ku maqlo. Ilaa dadka qaarkood xayawaan la gaadhsiiyey, haddana la rabo inay bani aadam noqdaan. Wala fiirsada walaalayaal, waxyaabaha si carabkeena saan uga tirtiri lahayn. Ma u baahannahay horta? Ma u baahannahay? Yes or no? Absolutely. Insha Allahu tacaala waa waktigay hore laftiisaas ka kooban, lakiin waxaan idinku bishaaraynayaa koorsada seminaarka oo hadda markaan kalaaska dhammayno aad iska qori doontaan xaggan inaan ku samayn doono isla maalmahan aan samaysan doono insha Allah. Macluumaadka xaggaasaad ka heli doontaan, qaabkaad waxaa u tirtiri lahayd xanaaqaa fara badan, qaabkaad u xakamayn lahayd adiga ilmaha, qaabkaad iskugu soo dhowaan lahaydeen. Intaasiba inay aan isla qaadaa dhigi doono. Dhowr qisaan rabaa inaan idinla wadaago walaalayaal. Qisada koobaad waxaa weeye hooyo, midna waa aabbe insha Allahu tacaala. Waxaan soo hormarin midda hooyada. Class baan ku samaynayay London. Markaasay tidhi, anoo classkii bilownay bay soo gashay. Markaasaan ku idhi, hooyo, class wuu kaa hor bilaabmay, mar hadduu bilaabmo qofka lama soo galo. Markaasay igu tidhi, Ilaahay baan kugu dhaarshee, haddaad qof muslim ah tahay ood Soomaali tahay ood walaalkay tahay, ii oggolow aan soo galo. Miyaad diidi kartaa markaa? Soo soco baan. Wayna la qaadatay casharadii, kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Meelaha casharkii shanaad markaan soconno ayayna la wadaagtay qiso aad iyo aad dadkii dhannaa ee kalaaska joogay oo tiro badnaa aad u taabatay. Markaasay tidhi, magaca Ilaah baan ku dhaaranayaa bay tidhi, haddaanan kalaaska imaan lahayn, wiilkayga ugu weyn oo 16 sano jira maanta guriga ma uusan joogeen, waa ka carari lahaa, waa ka tegi lahaa bay tidhi. Laakiin bay tidhi, maanta gebi ahaanba intay arrintii isbeddeshay iyo xataa qureecaan saaka soo cunay isagu ii diyaariyey, xataa kaadhkii bangiga asaga ahee hayoon ku wareejiyey. Soo ma aragtaan isbeddelka intaa leg? Cafwan. Yes, isbeddelka intaa leeg. Su-aashu waxaa weeye, Maxaa isbeddelay? Waxyaaba badan baa isbeddelay. Wuxuu ku leeyahay waalidkaasi, qisadaa ma idin dhamaystiraa? Ila socda walaalayaal. Asalaamu calaykum. Aan isla soconno marka, jazakum Allahu khayran. Waalidkaasi wuxuu ku leeyahay, maalinkii koobaadan kalaaska yimiday een kala fahmay waalidada noocay u kala dhaqmayeen, cashirkii koobaad oo ahaa inta waalidee jira adigu sideed u dhaqantaa ahaa, waxay ii soo baxday bay tidhi inaan anigu ahay waalidka noocii maxayga ahaa? Haddaad xusantihiin, maxayga ahaa? Askarigii. Cafwan. Waxay soo baxday bay tidhi askarigii inaan ahay. Waxaan is weydiiyey, ma askarnimaad hee ku wadaa mise waad beddeshaa? Qaabkaan u beddeli lahaan casharadii ku xigaan arkay bay tihi. Waxaan noqday ugu dambayntii kii macallinkii. Waxaan ku tababartay bay tihi qaabkaan u xakamayn lahaa xanaaqii, qaabkaan u fahmi lahaa dabeecadoogii, qaabkaan ismaqalka u samayn lahaa, ilaa aan gaadhnay cashar magaciisa la idhaahdo seed ilmahaaga qalbigooga u furi kartaa, kalkacaylka seed ula wadaagi kartaa. Waxaan siiyaa waalidiinta casharkaa markaan joogno warqad qurux badan oo habaysan oo wadnihii ku sawiran yahay, qoraal yaroo aad u macaan au ku sawiran yahay, oo mar allaaliya marka wiilkii la siiyey oo 100% gebigiisiiba dhinaca kale u soo jeestay. Waxay ku leedahay weliba xaaladdeedu markay aad u adkaatay waan la fakado, waddankii baan geeyey. Mudduu soo joogay, wuu soo noqday, meeshii meel ka sii daran buu ka sii bilaabay. Anoo xaaladdaa ku jira bay tiri, marka anoo xaaladdaa ku jira ayaan kalaaska imiday, intaasoo cashir baan sidaa u sameeyey. Maxaan tusaalaha kugu soo qaadanaya walaalayaal? Inuu isbeddel shayga la idhahdaa uu suuragal yahay, da'day rabta ahaada inay la samayn karo. Maanta bay tidhi kii shalayto guriga ka sii baxsay baxay ee ismaqal iska dhaafay, intaasoo habeen soo dhaxaayay, waxbarasho iska dhaafay, caradii markaan waddankii geeyey oo soo laabtay caradu haya igula dul dhacay oo shan carruuri ka yartoon isla rafaadsannahay, maanta intiiba isagaa mas'uul ka noqday. Taasi London bay ahayd. Waxaan ku daray qiso kale oo Sweden, Stockholm aan ku samaynayay. Waxaa weeye walaalayaal, aabbe isagna labo wiil, labo ilmood oo iyaguna xaaladahaasoo kale yimaadeen, oo siday u soo daahayeen habeenkii kowdii, labadii, salaadka subax xataa gaarayay, oon mar kastaba adaygaasi kula dhaqmaayay buu ku leeyahay. Marka le maqli waayo aan lahaa caawa cashar u dhig yaani ku laabane, arrintuna meeshay ka sii xumaanaysa. Ugu dambayntii jaranjarta hadda aan tirinna markaan isla tirinay, warqadda aan sheegayna uu isla siiyey, wejigaa cusub aa ilmihii arkay, isbeddelkaasi aw yimid oo kuleeyahay xataa maanta mas'uuliyaddii guriga ee rootidii alaabtii soo qaadlaya odhan jiray ayagaa igala wareegay. U fiirsada walaalayaal, waa qaangaarkii yaryarkii, 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir, da'day rabta ha ahaato, seen ugu wareejiyaa xilka iyo mas'uuliyadda. Waxaan xusuustaa aabbe gaari wado baskooda London aa maalin si deg degay soo wacay. Markaasaan yidhi waxaan rabaa inaan koorsada soo galo, yidhi aniga xaaskuba inaan nimaadno. Markaasaan sida u degdegsanaa baan idhi maxay tahay warbixinta aad maqashay? Wuxuu yidhi saaxiibkay bay xaaskiisu qaadato, waxaad mooddaa gurigiiba inuu roob ku da'ay buu yidhi. Anaguna inaan soo maxaan u dan leenahay walaalayaal, roob ku da'ay, deganaansho badan baa yimiday. Ilmo kale oo marka lala hadlayo sii jeeday, sii socday, iyo isbeddelkaasi markuu arkay soo jeestoo soo dhowaaday. U fiirsada qisadan, cashar badan baa idinku sugan dhammaantiinba. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah isagii hooyo wada fadhiyo sheekaysanaya iyo aabba soo galay. Markaasuu yidhi maasha Allah, wiilkii sawka wanaagsanaaday, hadda ka horba wuu wanaagsanaa ayay hooyo ugu jawaabtay. Asagii baa la weydiiyey marka maxaa dhacaa la yidhi, hadda ka hor markaan kula hadlayna waad sii jeeday, maanta se waa adigan soo jeeda. Soo muhiima arrintaasi hadda adiga si fiican wax u maqlaaya. Bal wuxuu ku jawaabay u fiirsada hadda, waa waxaan kaga cabanno ilmaheenna xaggana u sii cararayaan markaan ka cabanayno, bal waxay sheegaan arka walaalayaal. Muxuu yidhi? Waxaad iga dayseen buu yidhi number one qayladii. Number one maxay? Qayladii. Number one taasuu sheegay. Bilaahi calayk, ilmahaagoo gurigaaga le gurigan kuma nasan karo, bannaankan meelan ku nasado ka raadsanayaa, soo nasiib darro ma ahan. Maanta markuu ku yidhi number one taasaad iga daysay, asagaa dareemaya. Aw sidaa ku soo fari, aw sidaa u soo fadhiistay. Number one taasay sheegeen, number one. Seen marka taa u dayn lahaa, seen deganaanshaha u samayn lahaa, waa qodobadaan si fiican iskula qaadaa dhigi doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalayaal inaan isla aragno Sideen u guulaysan karnaadii? Rasuulka sal Allahu alay wasalam Ilaahay aayad buu kula hadlayaa. Aayaddaas maxay tahay? Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Aad ila socda walaalayaal. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ma ka cabsanaysaa inuu ilmo kaa tego? Cabsida iska daaya. Ilmihii baa xataa ogaada inaad cabsanayso, markaasi ku adeegsanayaan. Ma jirto cabsi. Labada wax saxa la imow. Haddaad wax saxa la timaado, cabsi imaan mayso meesha. Mushkiladdu waa seen annaga isku xakamayn lahayn, seen xirfadda ugu tababarin lahayn, aan wax u maqashiin lahayn, ay noo maqli lahaayeen, kooga qaldama seen u ganaaxi lahayn oon nidaam saxa u samayn lahayn, anoonan qaylin, anoonan dagaalamin. Waa waxa waxaan rabnay inaan koorsooyinka ku tababarno maalmahan, insha Allahu tacaala. Waxaa rasuulka lagu yidhi sal Allahu alay wasalam, naxariis xagga Ilaahay ka sugnaatay ayaad ugu dabacsanaatay saxaabada, laakiin haddaad noqon lahayd mid qallafsan oo adag, khaliid alqalb, lanfaduu min xawlik, waa kaa tegi lahayn, waa kaa firxan lahayn. Oo ma saxaabadii? Haa, saxaabadii. Hadday marka sal Allahu alay wasalam naxariistaa kula joogaan, adiga maxay kugula joogayaan? Waalidow, aabe, hooyo, maxay kugula joogayaan? London group gangs ah ayaa la warsadoo la waraystay. Markaasaa la su'aalay, maxay idinku jeclaadeen dhallinyartan idin imaanaysa? Maxay idinku jeclaadeen bali oo idinka tegi la'yihiin? Bal hadalkaa u fiirsada walaalayaal. Maxaad siisaan baa lagu yidhi. Soo cajiib ma arrintaasi hadda? Maxaad siisaan? Baaritaanka ka soo baxay cajiib weeye. U fiirsada. Madaxdii baa la weydiinaya. Waxay yidhaahdeen, waxaan siinaa jacayl, kalgacayl. Markaasaa lagu yidhi, been baad sheegaysaan, ilmahan waalidkii dhale cid ka jecel hee ma jirto. Maxay ku jawaabeen? Hadday ilmuhu arkaayaan, hadday arkayaan jacaylka iyo kalgacaylka waalidkoodu qabo, hadday arkaayaan, nooma aysan yimaadeen. Waa hadalkoogii waxaas, nooma aysan yimaadeen. Markaasaa la yidhi, bal u banneeya, tusaalaan u baahannahay. Mid ka midaa loo yeeroo la warsaday, bal noloshaada naga horran baa la yidhi. How did you end up here? Seed inta ku timiday? Tusaalaha uu sheegay waa mid qoys kasta ka dhici kara saraaxatan. Muxuu yidhi? Arday caadiyaan ahaa buu yidhi, waxbarashadeeda okay bay ahayd buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid a iyaan hal maaddo oo xisaabta ahayd baan ku liitay buu yidhi. U fiirsadaada, soo ma dhici karto, oo ku liitay buu yidhi. Markaasaa la igula dagaalay buu yidhi, la igula dagaalay, la igula dagaalay, aad la igula dagaalay, ilaa xad aan aaminay buu ku leeyahay aniga dhan inay xisaabtu iga qiimo badan tahay. Marka maxaa jabay? Niyaddii. Hal maaddo ayay ahayd. Maaddadii labaadna saasaa dhacday, tii saddexaadna saasaa dhacday, tii afraadna saasaa dhacday. Shantii maaddaan ku liitay buu yidhi, shan maaddo ayaan ku liitay. Marka u fiirsada, anoo hal maaddo ku liitaa la i aqbali waayey buu yidhi, la i aqbali waaye, anoo shan ku liitay miyaa la i aqbalayaa buu yidhi. Saasaan guriga uga soo tego ku leeyahay. Aad iyo aad. Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu maxaa laga hayaa walaalayaal? Rabbuu awlaadakum calaa gayri maa tarabbaytum fainahum fii gayri casrikum. U fiirsada hadalkaas. Saxaabada muxuu ku odhan jiray? Wal ilmihiinna ku tarbiyeeya, ilmihiinna ku tarbiyeeya wax ka duwan wixii idinka laydinku soo tarbiyeeyey, waayo waxay joogaan casri, zaman, wakhti ka duwan wakhtigiinnii buu ku odhan jiray. Maxaan intaa ku daraynaa annaga? War ilmaheenna wanaaggii laynagu soo tarbiyeeyey intaysa wanaagsana soo qaadanno, laakiin meeshii meel ka duwan bay joogaane wax kaloo cusub ma u baahannahay? Yes or no? Ma u baahannahay hadda? Yes. Adoon dagaalamin, adoon qaylin, adoon xanaaqin iyaad wax maqashiin kartaa, ood niyaddiisa dhisi kartaa, ood kalsoonidooda dhisi kartaa. Waana intaa intaad u baahan tahay inaad samayso. Sax ma tahay arrinta walaalayaal? Okay, asalaamu calaykum. Bal waxaan rabaa inaad xusuusan tihiin qodobkii koowaad aan isla qaadanay wax yar ka hor. Maxaan idhi? Ilmaha waxaan u qaybinaa laba qaybood, soo ma ahayn? Maxay kala ahayn labada qaybood? Qof iyo alxamdu lilah. Waad haysaan soo maahan hadda? Maasha Allah, good. Okay, farriin baan marka idiin dhiibayaa, naftaadana waad kaga bilaabi. Waalid kasta oo qolofka ku daalaya maxaad ku odhan doontaa? Maxaa ku daalin qolofka ha ku ee maxaad dadaalkaaga u wareejisaa saad u dhisi lahayd insha Allahu tacala. Hadda waqtigu waa iga soo gabagabooday. Qaabkaad u dhisi lahaydna waxaan kalaaska koorsadaan samayn doona insha Allah.
Muxaadaradan oo CD ya bannaanka idiin taalla hadda, xagga kama helaysaan, bannaanka waad ka helaysaan maanta iyo berriba insha Allahu tacala, iyadoo CD ahaana. Tuqaan gaarka lafteeda waa idiin taallaa. Koorsooyinka miis bannaanka yaalla ayaad iska register garayn kartaan insha Allahu tacaala. Waxaan qorsheynaynaa inaan Sabti iyo Axadba aan samayno waqtiga qaarkood. Waalidiinta markaa macluumaad rabaay bannaanka meesha maktabadda miis yaalla ayaad ka heli doontaan. Jazakum Allahu khayran. Waxaan isku ognaa, aan kusoo gabagabaynaynaa, jazakum Allahu khayran, waxaan kusoo gabagabaynaynaa aan Ilaahay wanaag ka rajayno, anaa cinda danni Cabdi bi, aan wanaag ka rajayno, dadaalna aan la nimaadno. Dadaalkayna saan u sixi lahayn labada waqtiga aan gelinno, iyonan cabsi waqtiga gelin. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.